Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shir guddoonka iyo dhammaan xubnaha iyagu ka kooban Muqdishaawiyiinta, golaha guud ee Muqdishaawiyiinta, waa idin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka anigu mawduuca intaanan mawduucayga u gelin, aniga waxaan rabaa horta marka Muqdisho yaa leh iyo Muqdisho yaa degan intaan la oran, aniga waxaan rabaa horta qof ii jawaabi kara hadduu jiro oo dhihi kara annaga ayaa dhul waxaa lagu yeeshaa ama lagu maaragtay laisku loo abtirsadaa inaad horta wax magac uu kaa yaalo ama taariikhi kaa taalo ayaa maaragtay lagu lahaadaa ama loo maaragtay nasab sheegtaa. Aniga waxaan rabaa intaan haddeerta Muqdishaawiyiinta waa isnaqaana, odayaasha, dadkii aan maaragtay dugsiyada iskala soo baxnay, dadkaan isla deganayn, dadkii aan fagaarooyinka aan isku arki jirnay, dhammaan intii hadda oo fadhidoo dhan saas wey. Marka waxaan rabaa aniga inaan arko hal qof oo ileh magaaladaas anagaa ku magacaaban ama xaafaddaas anagaa ku magacaaban. Aniga maanta waxaa idiin sheegayaa waxyaabo badan oo laiska indhatiraayo oo aan maarata lasoo qaadin laa golaha baarlamaanada iyo meelaha la fadhiisto iyo shirarka dadka qabto oo leh oo sheeganaya magaalooyinka xaafadaha Muqdisho ku doodaya. Aniga waxaan rabaa qof dhahayo aniga waxaan ku magacawnahayba ee xaafad hebel. Ani maanta waxaa idiin sheegayaa xaafad ka mid ah xaafadda magaalada Muqdisho oo la yidhahdo Buule Eelay, oo dadka Eelay ay deganaayeen laga soo bilaabo gumaysigii bilowgiisii weeye. Gumaysiga bilowgiisii deegaanay ku bilaabeen. Xamarweyne, dhismaha Xamarweyne keliya ayaa ka horeeyey Buule Eelay. Marka anigu waxaan rabaa xaafad xaafadihii gadiimiga ah ama kuwa cusub xataa ku darso oo waqtigii kacaanka la magacaabay, waxaan rabaa xaafad la yiraahdo ee qabiil hebel lagu magacaabayo hadduu jiro. Marka taasi waxay meesha ka saaraysaa marka qabiilka Eelay la yiraahdo Xamar tamthiil ma ku yeelanayaa ama maaragtay maamulkiisii xubno ma ku yeelanayaa? Taas meesha ka saaraysaa. Horta taas meesha ku qorta. Berina markii aan isugu imaano oo qoraalada iyo wixii aan isugu imaanana iyadoo diyaarsada idiin keenaya. Horta tan kale waxaan idiin sheegayaa marka nubda war Xamar sidiisaba inta hadda joogta, anigoo markii laga reebo dhalinyarada hadda hadlaysay, marka laga reebo ninka la yihahdo Xasan Faqi iyo ninka la yidhaahdo Muumin, muxuu aha, Muumin Ayow mu ahaa wax u qoran ninka ahaa maahane. Hadda anigu maba haayaba hadda odayaa dhalinyaradan meesha fadhido hadlaysay iyo gabadha kale hadlaysay iyo islaanta hadlaysay. Islaanta hadlaysay xataa cimrigeeda ma dheera, waayo macluumaadkeeda oo dhan ma dhaafsana laga bilaabo waqtigii kacaanka. Waxay ka hadlaysaa waqtigii kacaankay ka hadlaysaa marka ay leedahay dadka ay leedahay hadday yimaadaan Muqdisho waa laga tarxiilaya. Marka ay leedahay, anigu macluumaadkeedu kacaanka markii uu curtay ahayd taas, laakiin deegaan ahaan degmadaasi way jirtay weligeed. Siyaad Barre markuu yimid ayaa loo bedelay Waa Beri. Waa Berina markii dambe xataa waa la kala saaray oo degmada maaragtay Buulo Elay waxay ka koobnayd laga bilaabo taas gadaalaan u dhiganaya. Marka macluumaadka in saas loo ogaadaa fiican. Anigu marka nubdada gadaal aan u noqonaya taariikhiga ah, wixii 60 jir ka bilowda ilaa 70 jir ilaa 80 jir ayaa og waxaas, laakiin dhalintii kacaanka waqtigoodii la bilowday oo iyagu dhalashadooda maaragtay intii kacaanka ee dhashay oo kusoo barbaaray, kuwaasu waxba kama oga, waxna kama sheegi karaan. Deegaanadu siday ahaayeen ayaan hadda idin rabaa inaan maaragtay idin sheego. Lixdameydii iyo wixii ka dambeeyey waxaa jirtay laba xaafadood baa jirtay oo la yidhaahdo xaafadda Xamarweyne iyo Shangaani. Xaafaday ahaayeen. Xaafad sidiisaba waxaa la yidhahdaa sida maragtay deegaanada markii la degaayo loo sameeyo, xaafad waxaa la yidhahdaa waa meel magaalo qeyb ka mid ah oo iyadu viyaalooyin, viyaal Talyaanigu wuxuu dhihi jiray viyaalo dhihi jiray, macnaha jidad, jidadkaasoo xataa xaafadda ay baabuuro soo geli karaan. Xamarweyne ahayd, walow Xamarweynada hadda saraha waaweyn ku yaalaan xataa iyadoo lafsadeeda jidadkeeda ay yaryar yihiin, laakiin ilaa iyo Dhinacyadan waa waxaa ka geli jiray xaafad ahaana loo aqoonsanaa, iyo degmada Shangaani oo iyadu markii dambe maaragtay Talyaaniga isagaa meesha u badnaa intaan maaragtay xorriyadda la qaadan, asaa u badnaa, asaa jidad ka sameeyey, viyaalooyin waaweyn baa ku yaalay, ilaahay haddeertaana waa muuqataa. Labadaas degmaa jirtay. Waxaa jirtay labo isku raran la yiraahdo ayaa jirtay. Isku raran waxaa la yihahdaa kuwa aan xafisada hadda anaga aan dhahno oo kale, mustalaxa xadiidka ah oo haddeertaan erey bixinta oo dambe oo la yiraahdo maaragtay meeshan la yiraahdo obasivo, Talyaani waayo obasivo. Markii dambe Soomaali ahaan waxaa loo sameeyey barakac, barakacayaasha la yihahdaa. Waa wax meel laiska dhistay oo dadku ay goosteen oo aan laakiin degmadu aysan gooyin wey. Labadaasaa ka jirta, laba isku raranaa jirtay. Isku rarankana waxaa la yihahdaa waa sidaa. Marka waxaa jiro laba isku raranaa jirtay oo ahayd maaragtay Xamar Jajab iyo waxaa jiray Buulo Eelay. Xamar Jajab wuxuu ka bilaabanayey markii jidkan Via Roma lasoo dhaafo oo la yidhahdo masaajidka Shamxudiinka la yidhaahdo ayay ka bilaabanaysay. Isku raranka meeshuu ka bilaabanayey soo u dhocdo buurkan korkiisa. Anigu waxaan markaan leeyahay Xamar Jajab, waxaan ka hadlayaa xaafaddii la dhihi jiray Shamxudiinka iyo la dhihi jiray maaragtay Baraaka Cabdow iyo Allahu mustacaan maaragtay Buur Karoole, intaa laisku daray ilaa iyo Afisyoon isku geysa ayaan maaragtay u magacaabaya. Walow buurka lafsadiisaba guryaal tala oo maaragtay kala dhaadheer ay ku yaaleen. Innaga markaan Buulo Eelay ka soo baxno oo aan usoo baxno Scola Blusia oo aan kubadda usoo baxno, ayaanu maaragtay buurka aan maarata Cavolta la dhihi jiray Ginestico ayaan kusoo samayn jirnay. Kor inta kasoo bilowna ayaan dhulka uga soo dhici jirnay. Hal dhismo keliya ayaa hoos ku yaala wixii dhinacaas ah oo la dhihi jiray Fardoley, oo ay isticmaali jireen ciidamada booliska kuwa fardaha isticmaala. Meeshay kasoo bilaabanaysa waxay dhaceysa Afsiyoona ula jeedaane. Intaas waxa weye Xamar Jajab wey. Laga soo bilaabo umbulatoriyada Ceelgaab oo uu ku xigay suuqii la dhihi jiray suuqa Dhagax Tuur, laga soo bilaabo halkaasi oo dhinacaasna la dhihi jiray meeshan hadda oo la yidhaahdo masaajidkan la yidhahdo Isbahaysiga ma jirin. Waxaa jiray waxaa la dhihi jiray qubuuraha Talyaaniga ayaa jiray oo isku duugi jiray kor, qubuuro Talyaaniga ku yaalay iyo nalkii maaragtay ka bixi jiray oo la dhihi jiray maaragtay Weliyow Cadde. Intaas waxay ka soo bilowda oo ku yimaada hadda buundooyinka hadda lagu fahmaa wixii meeshaas ka buundada koowaad, tan labaad waxay sii gaaraa waxay ahaayeen maaragtay Buulo Elay baa la dhihi jiray ilaa degmada Waa Beri hadda meesha ay ka samaysan tahay waay. Inagu meeshaynu deganay degmada Waa Beri dhinaciisa, meesha hadda oo maaragtay buundada laga sameeya nalaka jibiyey anaga markii dambena. Marka uu aabbahay, Allah u naxariistay, uu degaayena todo waxay ahayd 1952-dii markii isagu dugsigii ugu horeeyey uu ka furay maaragtay Buulo Elay uu ka furay. Macruuf waay, niman mas-uuliyiin ayaa dugsigaas ka baxeen. Marka intaas ka soo bilo ilaa intaas, inta kalena wax saas u dhisanba maba ahayn. Meelo banbanaan, meelo booc uu ku yaalo, meelo maaragtay ay ku yaalaan maaragtay tiitiin uu ku yaalo, meelo uu ku yaalo, waxaasay ahaayeen. Marka labadii aan soo tafaasiilkeeda gadaala idinka siinayaa, tanaan ku dheeraaday xoogaa. Labadaasaa jirtay oo la yihahdo iyaguna isku raran ah, xaafadda ama isku raranka la yihahdo meesha la yihahdo Xamar Jajab iyo Buulo Eelay. Tan hadda aniga idiin sheegayo waa magac. Ma jiro magaalada Muqdisho xaafad qabiil ku magacaaban aan Buulo ahay, Buulo Eelay ka ahayn. Magac ficiisu suu ugu weyn yahay wey. Tan kale, dadka Buulo Eelayda marka aad maqlaysaan idinka hadda dhahay aawey, markaan hadda qofka uu weydiinaya, war ninka Eelayga aaw haye, waxa weeye wax allaale wixii maydaas ku hadla waxaa Soomaali inteeda kale waxay u aqoonsan yihiin Eelay. Waayo dadka ugu ilbaxsan Digil iyo Mirifle dadka dega 98 baa la yidhahdaa, iyo macali digilkooda ku dar, intaasoo dhan may bay ku hadlaan, laakiin waxay haystaan magac Eelay bay haystaan. Cidda iga diidi karto jawaabaan ka rabaa markay qaybteeda ay qaadato inay iisoo sheegto. Marka labadaasaa jirtay. Laba kale waxaa jirtay, laba bilaajaa jirtay. Oo anigu waxaan ka hadlayaa 60-kii iyo wixii kasii horeeyey, ma ka hadlaayo waqtigii kacaanka, kama hadlaayo wixii kasii horeeyey. Waxaa jiray laba bilaajaa jirtay. Waxaa jirtay bilaaja Carab Iyo Beexaani oo ay deganaayeen dadkan hadda la yidhaahdo muuladiinta ah oo reer Yeman ah, reer Yeman iyo reer Cadmeed ah oo iyagu meeshaa deganaa, Bilaaja Carab iyo Beexaani, oo hadda nimanka hadda dhahaya maaragtay Carab Soomaaliya, Carab Soomaaliya, anigu terminologygaas, erey bixintaas anigu waaba kasoo horjeedaaba in la yidhaahdo waaye Yeman Soomaali in la yidhaahdo, lianno annaga carab kaloo nala joogtay male oo aan Yeman ka ahayn. Marka Yemanta inay walaalay ka xishoodaan ma walaalkay maaragtay Axmed oo iyagu matalaya, maaragtay waxaan ka codsanayaa inuu walaalihiisa markii shirka ay isugu yimaadaan u sheego Yeman Soomaali ha baxsadeen ee Yeman Soomaaliduba waa Carab. Taa meesha uga baxay kaftan ahaan. Okay, waxaan kaloo u sheegayaa labadaasaa jirtay. Waxaa jirtay laba kaan baa jirtay oo la yidhaahdo Kaamba Amxaaro iyo Kambalojo, oo iyagu ku yaalay Shangaani dhabarkeeda. Markaa ka baxday meesha Fiat la dhahayay ayay ka bilaabataa Kaamba Amxaaro iyo hoos iyo badda xaggeedii sii gaaraysay, iyo Kambalojo oo iyadan kasii dambeysay meesha oo Shibis, xaafadan dambe oo markii dambe ay bilaabatay oo Shibis loo bixiyey oo maaragtay Bilaajo Carab gadaasheed dhabarka ku haysa. Labadaas kaan baa jirtay. Waxaa kaloo jiray laba bilaajina oo soo sheegay. Waxaa jiray laba suuqaa jirtay, suuqa Xamarweyne oo la dhihi jiray Balabalada iyo suuqa Ansaloti oo isagu ku yaalay u dhexeeyey maaragtay xaafadda Buule Eelay iyo maaragtay Xamar Jajab u dhexeeyey. Dadkii meesha deganaa ayaa suuqaas abuuray oo dad markii dambe lagu soo batay oo deegaanka uu kusoo batay. Dhinaciisana waxaa ku taalay UNICEF-ka meel la yiraahdo oo isbitaal ah. Marka dadku waxay usoo dhawaanayeen wuxuu MCH-yada oo kale ayuu meesha ka ahaa. Waxay usoo dhawaanayeen suuqiyo meeshii ah muwaad khidaa'iya laga gato iyo isbitaalkiyo halkaas ah ayay usoo dhawaanayeen. Meeshaas ayaa iyagana ka jirta. Labadaas suuqaa jirta, suuqa Balabalada la yiraahdo iyo waxaa jiray suuqa la yiraahdo Ansaloti. Anselotigii suuqii la bixiyey ayaa markii dambe xaafadihii inta ku yaalay ayaa Buulo Eelay lagu kordhiyey. Marka la sameeyey xaafad oo kale ayaa loo sameeyey, dhismooyinkii iyo meelaha laga dhisaayo cabiraadaa loo sameeyey, sabarloogooyin leh oo wax leh oo nidaamsan, ilaa iyo markii dambe uu fidayo oo uu gaaray ilaa iyo jidkan la yirahdo maaragtay iskuulka la yirahdo 21 October. 21 October ayuu ku ekaa. Waa Beri meeshay ku ekayd markii dambe waay tan loo bixiyey ahayd, laakiin inta kale magaalada waxaa matalayay Buulo Eelaay baa matalaysay. Markii degmooyinka la tirinaayo, xaafadan Waa Beri la yidhaahdo waxaa matali jirtay Buulo Eelaay baa matali jirtay. Marka labadaas ayaa labadaas suuq ayaa marka suuqyada marayay, suuqa Balabalada iyo suuqa Ansalootiya jiray. Waa kuwa laga gato. Suuqana waa kala baxsanaa waagaas. Suuqyada waxay kala noocyay kala lahaayeen. Labadan suuq suuqyo laga adeegtay ahaayeen oo qudaarta laga gato, fruitiska laga gato, mawaad khidaa'iya sida baastada iyo bariiska iyo sokorta iyo saliidda iyo laga gata ayay ahaayeen. Suuq kaloo waxaas meel loogu tegi jiray ma jiro. Intaasa suuq ahayd. Inta kaleo xaafadaha gudahooda waxaa jiray dukaamaa jiray, dukaamay ka adeeganayeen. Waxaa kaloo jiray laba suuq. Labadaas suuq way jireen, muwaad khidaa'iya, cuntada waxa ayaa laga gadan jiray. Laba suuq oo xoolaa jiray, suuqa xoolaha oo geela iyo lo'da lagu gadan jiray oo ku yaalay madax meesha hadda madaxtooyada dhabarkeeda ku yaalay, meesha la degmada hadda Wardhiigley oo hadda la yihahdo Warta Nabadda dhinaceeda kaabiga ku haya ayaa suuq ka jiray. Suuqaasna waxaa la dhihi suuqa xoolaha la dhihi jiray. Waxaa lagu gadi jiray geela iyo lo'da lagu gadi jiray. Markaa ka soo tagto oo aad u soo baxdo dhinacan maaragtay aad usoo baxdana, suuq kale labaadoo waxaa jiray oo la yihahdo suuqa Siigaale oo isagu hadeertaan ku yaalo maarata guriga jidka guriga shaqaalaha kasoo degta oo Hodan iyo Holwadaag meesha ay iska baraan soo mara hoosteedu ku yaalay. Waxaa la dhihi jiray suuqa Siigaala la dhihi jiray. Labadaas suuqaa jirta ee xoolaha. Isna waxaa lagu qali meeshaas lagu gadan jiray ariga iyo idaha lagu gadi jiray, iyo marmar digaagaa la keeni jiray. Waxaa meeshaas marka miijisaa la dhihi jiray. Suuqa miijiska xataa loo bixiyey. Miijiska waxa weeye waa meesha lagu qalayaa, waa lagu xataa lagu gadasho keliya maa, inta qofka uu gato ayaa haddana inta lagu qalo ayaa haddana hilibkiisii lagu kala qaybin jiray. Wuxuu meesha hilibka laga cuno magaalada ayaa meesha kasoo bixi jirtay. Marka suuqaas waxaa la dhihi jiray isan suuqa Siigaale. Suuqa xoolaha iyo suuqa Siigaale labalabayba ahaayeenba. Isticmaarkii ugu talagalay saasay ku socotay.
Waxaa kaloo jiray laba suuq kalaa jirtay marka oo sii raacaysa. Suuq oo loogu talagalay baa jiray waxa gobolada badeecooyinka ka yimaada, sida dambiisha, salliga lagu tukado, babiska, maaragtay darinta, maroogsin ayaa jiray. Darinta, maaragtay dambiil iyo basket bay yidhahdaan luqadda Ingiriisiga ah, laakiin labay u kala baxnaayeen Soomaaliya. Dambiil oo ta mid yar oo lagu adeegta ah iyo maroogsin oo isagoo ah maaragtay dadka gobollada ka yimid ay ku adeeganayaan oo wax badan muggiisa wax badan qaadayo. Waxaa meesha la keeni jiray cawdaa la keeni jiray. Cawda waxaa la yidhahdaa waa dhir baxda oo maaragtay markii dambena la falkiyo oo laga sameeyo darinta iyo salliga iyo daren iyo magaraysaa si aan sheegay maaragtay dambiisha iyo maroogsinta. Taas ayaa laga sameyn jiray. Meeshaasaa lagu gadi jiray wax allaale wixii oo maaragtay trading ah oo beec mushtar ah oo gobolada iyo magaalada Muqdisho ay kala iibsadaan, meeshaasaa lagu gadi jiray. Suuq kale oo raacayaa jiray. Waxaa jiray suuqii la dhihi jiray Boon Dheere. Suuqa Boon Dheeraa la dhihi jiray. Suuqa Boon Dheere xoolana laguma gedi jirin, maaragtay waxyaabahan oo tijaarada ah, alaabta hadda aan soo sheegayna laguma gedi jirin. Waxa keliya uu gaar ku ahaa suuq farsameed buu ahaa, suuqaasoo la dhihi jiray suuqa Boon Dheere. Maxaa lagu samayn jiray? Warankaa lagu samayn jiray, gaashaankaa lagu samayn jiray, waxaa lagu samayn jiray maaragtay yaambada, waxaa lagu samayn jiray masaarta, waxaa lagu samayn jiray ableyda ama maaragtay tooreyda ayaa lagu samayn jiray. Waxaa kaloo lagu samayn jiray maaragtay qaansada iyo fallaarta laga tuuro ayaa lagu samayn jiray, iyo waxyaabo badan oo maaragtay oo xagga qoryaha loo isticmaalayo ayaa maaragtay lagu samayn jiray. Intaas ayay maaragtay Xamar, magaalada Muqdisho, inta ugu magac dheer intaasay ahaayeen oo laba labada isku raacay: laba degmo, laba bilaajo, laba kaambo, laba isku raran ah, laba suuq oo saasa iyo laba suuq kale oo idiin sheegay. Intaasay ahaayeen. Inta kale oo dhan waxay ahaayeen meel baadiye ah oo maaragtay caragaduud. Dhulka Xamar waa dhul gaduud ah wey. Annaga waxaynu dhahnaa xagga aynu dhahnaa dhulka la yidhaahdo maaragtay dhulka gaduudka ah. Marka meeshaas saasay ahayd. Inta kale oo dhan waxaa ka bixi jirtay wixiiba agagaaraheeda ah, waxaa ka bixi jiray maaragtay wixiiba ka soo baxo oo deegaankan hoos ugu sii dega Caragaduuda, wixii ka bilowdo oo saa usii raaco oo Sinai soo raaco, African Village gadaashaas gacanka waqtigiisa la sameeyey, oo sida usoo raaco ilaa iyo Sinai soo raaco, oo xaggaas hadda Tawfiiq meesha laleeyahay iyo lasii raaco, intaasoo dhan ilaa Kaaraan dhinacan markii loo fiiriyo Shibis dhinaceeda maahane, inta kale oo dhan waxay ahaayeen meel duur ah oo ay ka baxaan tiin, boocbooc, untur iyo maaragtay untur iyo waxaa ka bixi jiray daluug ayaa ka bixi jirtay, murcoodaa ka bixi jiray. Waxaa ka bixi jiray waa miriyaal la cunay ahayd, murcoodaa ka bixi jiray. Waxaa ka bixi jiray wax la yihahdo kabash ka bixi jiray. Waxaa ka bixi jiray wax la yihahdo dhanga, bahalkan la yihahdo maaragtay adigu waxyaabahaas maarata dadka khudaarta ee maaragtay ay ka cunaan. Intaasayba ahaydba. Marka tan aniga mawduuca idiin sheegayo waxa weeye oo aad idinka ogaanaysaan oo barnaamijkeedu meel ayadoo qur-aanna idiin soo gudbinayo, in magaalo xaafadaas la yidhahdo Buule Eelay hadday xaq jiro oo ummaddan waxaa loo qeylinayay oo intaas dhan aniga aan u qeylin jirnay waxay ahayd in maaragtay maqaamka Muqdisho la soo saaro. Muqdisho way dulman tahay, waa idinla qeylin jirnay. Muqdisho way dulman tahay ilaa hal hadda inta anaga aan shaqaynayno Muqdishaawiyiinta ay shaqaynayaan waa hal sano. Halkaas sano Muqdishaawiyiinta ay shaqaynayeen, qaylada anagu aynu haynay oo intaas isla qaylin jirnay, waxaan ka rabnaa in dadka reer Eelay la yidhaahdo loo daayo xaafadaas la yidhahdo Buule Eelay, looguna daro Ansaloti oo iyaga leh haddana isla deganaa. Marka in xaafadda Waa Beri la yidhahdo hadeertaan, inaan dadka reer Eelay lagu ciriirin. Sanataradii waxaa sidii wax loo qaybiyaan kula jirnaa anaga qabiilka ee qabaa'ilada maamul goboleedyaha lagu siinayaa la sheegaya, Digil iyo Miriflaha walaalaheen aan la qabnaa, laakiin degmadaas la yidhahdo Buule Eelay waxaa iskale qabiilka Eelay la yidhahdaa iskale oo faca weyn ilbaxnimada leh ayaa jiro, dadka soo dhaweyn jiray oo maaragtay xataa reer Xamarkii nin la yidhaahdaa jiro oo buur lagu soo dhaweeyo, sheikh ahaa oo la yidhaahdo maaragtay ninkii la dhihi jiray, Allahu mustacaan, Xaaramadaare Xamar Weyne, reer Xamar ka soo jeeday. Markii ay isqabteen isaga iyo Sheekh Suufi, Labadoodii ayaa uu soo carooday oo dadkii reer Xamarku ay cadcadka ahaayeen ay ka xoog badiyeen dadkii madmadowga reer Xamarka ahaa ay ka xoog badiyeen, ayuu isagu usoo dhaqaaqay dhinacan iyo suu usoo socday buurta markuu arkuu ku leexday. Waa tii maaragtay zaawiyada meesha looga aasaasay, oo hadda dadka meesha degan oo dhan haddaa weydiisiyaa tahay wuxuu ku leeyahay Eelaay ahay, waxaan Eelaay baan ahay. Laakiin zaawiyada sheekha qabiil waa u diiday, wuxuu ku magacaabay reer Sheekh Muumina la yihahdaa, reer Sheekh Muuminow ayaa la yihahdaa. Asalkiisu reer Xamar buu ahaa, laakiin ciyaalkiisa oo dhan hadda waxay ku milmeen qabaa'ilada saddexda ee gambar la yidhahdo, ee maaragtay Bohoraad, qaylada intaas u baxdaa, Bohoraad, Naasiye iyo Geedafada iyo Masheekh dad la yidhaahdo, oo annaga aan markii hore dagaaladii markii ay socdeen oo Ajuraanka uu socday dad mashaa'iqoo la reebay oo maaragtay inay maaragtay dadka kan ay u noqdaan mashaa'iq ay noqdaan oo maaragtay ahaan loo daayay baa jirta. Marka sidaa daraaddeed anigu waxaan codsanayaa, haddaanu Muqdishaawiyiin aynu nahay, annaga diyaaraan nahay wax waliba inaan maaragtay idinkula dagaalano, cod, hoo iyo hiil iyo dhow iyo dhiib, wax oo dhan diyaar. Laakiin xaafadaas Waa Beri la yidhaahdo in matalaada ama guddoomiyaheeda, guddoomiye ku-xigeenkeeda in la siiyo dadkan Eelay, in la siiyo guddoomiyahan ayaga la siiyo, guddoomiye ku-xigeenkan ayaga la siiyo, xogeeyaha degmadana ayaga la siiyo, si ay ugu qaybsadaan saddexda qabiil ay iyagu kasoo jeedaan. Midna laga dhigo Bohoraad, midna laga dhigo Naasiyo, midna laga dhigo maaragtay Geedafada laga dhigo. Intaas anugu kasoo koobi lahaa. Hadduu hadalka sii socdo haddana weli aan maaragtay ileen annaga usbuucan wada hadlaynaa la yiri oo xalay saan u bilownay, maanta hadda noo socotaa. Waxaan kusoo dari lahaa anugu xalay shalay firaaqo uma yeelan maanta. Taas fikradda waa idinku mahad celinayaa sida waqtiga fiican aa isiiseen, aad iyo aada u mahadsantihiin walaalayaalow. Waa idin mahad celinayaa. Waxaan jecel lahay reer Muqdishaawi oo gacmaha ishaysta oo maaragtay dagaalkoodii meesha kasii wada ayaan rajaynaynaa. Horumar baan idin rajaynayaa, midnimaan idin rajaynayaa, xaqaa idin rajaynayaa, cadaaladaan idin rajaynaya inaanu ku dhaqanno. Nin waliba ictaa kullu dii xaqin xaqahu ayaa Muqdisho ka rabaanay. Nin waliba xaqa uu ku leeyahay in la siiyo, iyadoo loo fiirsanayn sadbutusiga la iska dhaafo oo waxa kale la sheegaya la iska dhaafo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.